Guddoomiye, waxaa jira laba shaqaale ah. Nin la yidhaaha Gaangaa jira, guddoomiye. Gaange xildhibaanadoo dhan waa ka hadleen, waa ninka ugu shaqada badan. Asagana waxaan xildhibaan Gaange Cabduqaadir waa xildhibaanada waa yaqaanaan, waa ninka ugu shaqada badan. Mudane guddoomiye, waxaa jira xildhibaan shaqaale qaabilsan nadaafadda, furitaankeeda, ka warqabka. Subax wuxuu soo galaa 6da subaxnimo, galabkiina wuxuu ka baxaa 7da habeennimo. Waxaa la yidhaahdaa Qalinle, xildhibaan shaqaalaha Qalin.
Siduu xogayaha ku furay, waa kalfadhigii koowaad markii laga reebo kii furitaanka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka hore idinkoo mahadsan, ajendaha noo ansaxiya. Okay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa intaan guddiga u yeerin xildhibaanada sharafta leh hortiina inaan ku siino shahaado sharaf laba xildhibaan oo runtii mutay in shahaado sharaf la guddoonsiiyo. Labadaas xildhibaana shahaado siina iyo laba shaqaalaha ayagana oo saas oo kale ah. Marka hortiina shahaadadaas ku bixino, aad nala ogolaataan idinku aada u mahadsan. Kadib guddigaan u yeerayna. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen iyo Xildhibaan Biixi Guuleed, labada xildhibaan weeye. Maaragtay, Cabdiraxmaan ha soo diyaar garooba, waa usoo degaya.
Mudane guddoomiye, waxay ku saabsan tahay xildhibaan Mobleen waxaa lagu siiyey inuu yahay xildhibaanka subax walba wakhtigiisa ku yimaada, rikoorkiisana uu yahay yaa lagu siiyey. Xildhibaan Guuleed Biixi, mudane guddoomiye, waa xildhibaanka keliya oo xafiis leh ugana adeega shacabkii uu ku matelay. Labadaa xildhibaan ayaa guddoomiye loo gartay. Marka waxaan u yeeranaa xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen. Xildhibaan Guuleed Biixi. Guddoomiye, waxaa jira laba shaqaale ah. Nin la yidhaaha Gaangaa jira, guddoomiye. Gaange xildhibaanadoo dhan waa ka hadleen, waa ninka ugu shaqada badan. Asagana waxaan xildhibaan Gaange Cabduqaadir waa xildhibaanada waa yaqaanaan, waa ninka ugu shaqada badan. Mudane guddoomiye, waxaa jira xildhibaan shaqaale qaabilsan nadaafadda, furitaankeeda, ka warqabka. Subax wuxuu soo galaa 6da subaxnimo, galabkiina wuxuu ka baxaa 7da habeennimo. Waxaa la yidhaahdaa Qalinle, xildhibaan shaqaalaha Qalin.
Xildhibaanada sharafta leh, sida la sheegay arrimahaas ay ku mutaysteen. Waxaa jiri doonaa runtii shaqaale caadi iyo ciidanba, dad badan oo waxyaalo muhiim ah samaystay iyo xildhibaanoba. Qofna ma xaqirayno, qof kasta wixii ummadda shaqadeeda xaqar la'aan iyo horumar uu sameeyo iyo cadaaladnimo daacadnimo muujiyo, saasaan hashaadiyadaas u mudaysan doonaa haddii aan leedmo, insha Allah. Xildhibaan Biixi Guuled laba kalimuu rabaa inuu u maxdiliyo xildhibaanada, waa u yeeraya. Mahadsantiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd.
Waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya.